Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dagaalo halaag ah oo ka soconaya dalkaas. Jenaraal sare, waa Jenaraal ninka lagu magacaabo Maxamed Tesema, waa taliyaha bariga dalka Itoobiya, ayaa ku dhawaaqay war la yaable. Wuxuu yidhi Itoobiya waxaa qabsanaya xoogag fulinaya cadow fariinuu usoo dhiibay, cadow amar uu soo siiyey. Xoogagaasi wuxuu yidhi sheekadooda ugu badan maxay tahay? Waa in Itoobiya la kala diro, waa in Itoobiya ay kala tagto, waa in Itoobiya ay kala tashato, waa in astaamihii Itoobiya u gaarkaa ee ayadoo ay isku fiirsanaysa ama waxyaabihii midaynayey in la baabi'iyo. Waxaa yidhi sidaasi Jenaraal Maxamed Tesema, taliyaha bariga Itoobiya yaa sidaasi ku dhawaaqay. Wuxuuna yidhi hub casri ah gacantooda galay, ciidanka dowladda ayay si toos hadda u bilaabeen birina u beegsadaan. Ciidankan horaa loo beegsaday, horaa loo baabi'iyey. Kulaylku maanta ayuu soo gaadhay bariga. In bariga Itoobiya laga dhaho dalkii waa la duminayaa oo Jigjiga lagaga dhawaaqay. Taliyaha bariga Itoobiya, waa xerada bariga Itoobiya, waa Qabri Dahar iyo waxaa waaye Harar, labadaa xero waay, waa labada ugu waaweyn militariga dalka Itoobiya, waa Qabri Dahariya iyo Harar. Taliyihii baa wuxuu leeyahay kulaylka halkaa uu ka dareemayo Itoobiya waa la burburinayaa buu yidhi. Sidoo kale xoogaga TPLF, waa Tigray Liberation Front, TDF, guulo waaweyn bay sheegteen. Waxay sheegeen inay habeen iyo maalinba siqayaan, inay dhulkaasi isgaarsiintii laga gooyay galbeedka, ay dowladdu isgaarsiintii ka jartay, laakiin ayna u joojin doonin ilaa ay shacabkooda xuquuqda soo dhiciyaan. Tigrayga halkaasi ka dagaalamaya ee Amxaaradii militariga Itoobiya caydhsanaya waxay doonayaan inta ayna Itoobiya kala tegin inay dalkooda complete ahaado, inay Tigray xuduudihiisu ay noqdaan kuwii la yaqaanay ee Suudaan xuduudka lalahaa, Eritrean xuduudka lalahaa, ka gees ka gees yay rabaan Tigray. Halkaasay Tigray u socdaan. Waxay ka baqayaan iyagoo gobolkii muhiimka ahaa laga haysto ee beeraha iyo ganacsiga in Itoobiya kala yaacdo. Sidoo kale Itoobiyadii burburka cagta saartay ayuu Maraykan leeyahay ciidanna siiya, deeq ciidan baan naga rabnaa. Kuwa dagaalka ku soo fashilmay, kuwa Faana ka soo cararay, kuwa Tigray ka soo cararay een mushaar loo haynin ee meel la geeye lahayn ayaa loo diri. Itoobiya ciidan way haysaa gudaha, hadday meelahaas kale wayba rabaanba. Soomaaliya hadda way ku baryootamaan ciidanka Itoobiya gudaha jooga in Soomaaliya loo diray ku baryootamaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Like-ta kalma, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horreynaynaa jenaraalka sare, waa Jenaraal Maxamed Tesema, taliyaha bariga dalka Itoobiya, oo warbaahinta dalkaasi Itoobiya waraysi siiyey ayaa yidhi, waa taliyo sare ninkan, meelo badan buu ka soo shaqeeyey, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dowlad deegaanka ilaa Soomaaliya ayuu xukumaa. Ciidamada Soomaaliya jooga ilaa waxaa hoos tagaya kuwa dowlad deegaanka jooga ayaa hoos tagay. Waa taliyaha bariga Itoobiya la dhaha. Taliyahaasi wuxuu yidhi waxaan ognahay buu yidhi waqooyiga dalka inay ka socdaan dagaalo halaaga, inay marba marka ka dambeeya ay soo baxayaan muuqaallo argagaxla buu yidhi. Yaa dhibaatadaa geysanaya? Taliyuhu wuxuu leeyahay waxaa dhibaatadaasi geysanaya dagaalyahano la soo diray, Itoobiya u dhashay, lacaga soo qaatay, hub soo qaatay, u socda Itoobiya inay kala diraan, inay Itoobiya noqoto dowlado fara badan. Itoobiya dowlado way noqon, qolo qolo xukumi doontana ma jirto, waana lagu kala tegay. Xaqiiqda dhabta, dadkan way kala irroobeen, dadka way isdileen. Qolada ugu dambaysa waa Oromo. Oromo inta ay haysa xilka unbay Itoobiya jirtaa. Iga qora, inta ay Oromo xilka hayso unbay Itoobiya jirtaa. Amxaar intuu Addisaba yimaado, Itoobiya bari, waqooyi, koonfur, galbeed, Central Etoobiya intuu xukumo, ma dhihi doono Itoobiya weyn waa dowlad. Ayada taa ku fikirina. Oromo intee leg bay joogi kartaa ayaa hawsha maraysa. Tigrayna ma dhihi doono.
Sababtoo ay tahay hubkii dalka Etoobiya kaydkii ayaa la jabsaday. Yaa jabsaday? Oromo afgudud baa jabsatay. Wax loogu iman male. Hadda waxaa lagu leeyahay gobolka Oromiya hubkii cuslaa ee dalka Etoobiya ama waxa la soo gadayo Oromaa la siina. Oromo waxay noqonaysaa dowladda Bariga Africa ugu awoodda badan. Iska daa Amxaariya Tigaray soo aadeen. Caasimaddii waa la bedelay, caasimad kalaa la dhisay, gaashaandhig cusub baa la dhisay. Waxaasoo dhan Oromiya laga sameeyey. Kaydka hubkaa la sameeyey, meelaha lagu kaydiyo, godad waaweyn. Oromo waxay qodatay, diyaarado ka kacaan oo dhulka Oromiya laga sameeyey, laamiye khatara, madaxtooyooyin baa la dhisay. Oromo waxay isu diyaarinaysaa dowlatul Oromiya, inkastoo Kushitig la ordayaan baryahan, laakiin Kushitig markii la dhaho waxay sheeganayaan Soomaalida. Taana waan ka diidnay, annagoo Soomaaliya ka diidnay. Jilibka ayaan u dhigaynaa. Diyaarad kastaa soo kiciso Oromo 1000 hal one day ayaa tababar waxaa soo qalin jabiyey baa la yidhi 1000 wiil oo Oromo oo duuliyaal ah. Soomaali waa meeqa? Intii uu joogay Abiy Axmed laba wiil oo Soomaaliya duuliya ka qalin jabisay, laba wiil bes yaa Soomaali duuliye ka ah. Ruwaad meesha cadaalad darrada ka jirta. Marka taliyahan wuxuu yidhi inta qof ee dagaalamaysa, Tigray kasoo bilow, Amxaara ku xigsii, Oromo ku xigsii, ee Gambeella ku xigsii, Benishangul ku xigsii, Dhabuugga ku xigsii, Canfarta ku xigsii, waxoo dhan waxay u dagaalamayaan buri dowlad madax bannaan. Hal qolo oo u socota buu yidhi inay Etoobiya dowlad sii ahaata ma jirto. Marka shacabka Etoobiya fariinta u diraya wuxuu leeyahay: sideen uga aqbalnaa inay dalkeenna kala geeyaan? Sideen u aqbalnaa Etoobiya in la kala diro? Waan aqbalaynaa. Ma Oromaa rabta inay Axmaaro xukunto? Beentu noo sheegi fira talyahan Oromka waa maya. Ma Tigray baa raba inay Oromiya Axmaaro xukuntaan? Maxay kula dagaalamayan? Ma rabaan. Dee haddaan la israbin haluu kala taga. Yaa raba Etoobiya? Magaca Etoobiya yaa iskala horta? Totally magaca Etoobiya cidda iskala la isku haystaa. Amxaara dal gaaraan hayne, Tigray gaar, Oromo gaar. Bal magacan Etoobiya ma cirku ka soo dhacay? Ciddii iska lahayd Etoobiya way dhimatay. Ninkii iska lahaa magaca Etoobiya wuu dhintay. Hadduu dhintay waa lagu kala tegaya. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ee ka dagaalamaya galbeedka Tigray waxay sheegteen guulo waaweyn. Galbeedka Tigray horta holacaa la iska shiday, nalkaa la isu dansaday, dowladdu isgaadhsiintii bay jegtay si ayna warbaahintu ayna xogo dheeraada iyo ciidanka Tigrayga dhaqaaqyadooda loo helin, si ayna halkaasi dhibaato aan cabsi ayna ogaan. Haddii la dhaho Tigray baa dhul qabsaday, ciidamada kale ee la qaadayo yaa laga yaaba inay cabsi soo wajahdo, ay dhahaan kuwii kalaaba carara, kuwii kalaa kuwan baxsanaya, kuwii kalaa sidana, kuwii kale difaaca ku jiray baa dhufaysa kasoo bixi kara. Marka dowladda Abiy Axmed internetkay goosatay, isgaadhsiintii, korontadii, wax walba. Tigraygi dhul madowuun bay galeen oo mugdi ah habeenkii oo dhan. Ya waa lasu gaban. Waagu markuu beriyo ayaa waxoogaa lasku saydhsaydhaa. Maleeshiyada Axmaarada way carari, militariga Etoobiya way guurayaan. Gobolkaasi waa gobol weyn oo deegaano badan dhaca, Eritrea u dhacaa, Suudaan buu dhacaa, meelo badan buu dhacaa. Waa gobol daaqsan oo dooxooyin waaweyn leh, si xogta lagu sheegay dadka halkaasi ku nool ay noo sheegeen. Waana gobol khayraad badan oo Tigraygu ay ka samri waayeen, ayna wacad ku mareen 100,000 oo wiilha kaga dhimato inay gobolkaasi lagama maarmaanta inuu Tigraya noqdo. Tigray.